Imaam Albukhaari kitaabkiisa Adabka waxaa ugu dambaysa: axbib xabiibaka hawna maa casaa an yakuuna baqiidaka yowma ma. Qofkaad jeclaanaysa tartiib u jeclow, berri inaad nacdaa dhici karta. Wa abqid baqiidaka hawna maa casaa an yakuuna xabiibaka yowma ma. Kaad nicina tartiib u nac, berri waxaa dhici karta inaad jeclaato. Cumar ibn Alkhadaab radi Allahu canhu halhayskiisa waxaa ka mid ahayd: laa yakun buqduka talafan walaa xubuka kalafan. Qofka markaad jeclaani, jacaylkaaga yuuna noqonin jacayl oo lagu kalax tagahayo oo maaragtay maanta oo dhan maaragtay qofku uu waxba ku reebanaynin.
Waa gartay.
Hadhowna nacaybkaagu yuuna noqonin aad doonin qofkaad nacday inuu dhinto. Qofku waa inuu tawaasun leeyahay, waa inuu miisaami karo masaalixda iyo nolosha, waa inuu miisaami karo. Waxaa kaloon aniga aaminsanahay ka Yuusuf ahaan, dhalinyarada Soomaalida aqlabiyadoodu waa rajooyin waana aqoon. Barnaamijka shukaansiga ama gohaasaawaha ama muxuuha xodxodaha ama wax tacliina oy waalidkood ka qaateen, sida uu gabadha uu guursanayo oo la sheekaysanayo, waalidkii ma uma soo sheego.
Waa gartay.
Gabadhuna hooyadeed uma soo sheegto. Nin walba duruuftu intay asaga gaadhsiisa ee uu dadnimadiisa ku kasbado unbuu kasbadaa, ee uma laha waraa'iyaad, yacni wax gadaal uma joogaan, lama soo barin, cilmi ay soo akhristeen ma aha, waana cilmi la barto, waa fanni qofka u baahan yahay inuu waalidkii ka qaato oo ah ama macalinka diinta baraya ama macalinka madrasada u dhigahaya ama macalinka inuu soo baro kayfiyada loo sameeyo wadahadalka qofka kale yaa la rabaa inuu qofku yaqaano hadda. Laakiin maya, gabadhu waa siday ula kulanto, wiilkuna siduu uun ula kulmo un waayo, wax kaloo badi kuma jiro.
Waayahay.
Dhaxal uma haystaan yani.
Waayahay, isla meeshaas ruuxeeda adoo ku noqonaya, haasaawaha dhalinyarada ma leeyahay wax yani diinta xaggeeda markii loola noqdo shuruud ma leeyahay? Yani oo gabadha iyo wiilka intay yani ile isma qabaan oo reer ma noqonin, haasaawaha intay ku jiraan wax sharci oo kala celinayo oo ama yani howlahooda dhexgalaya ma jiraa?
Nacam.
Haye.
Waa in alaale intay gabadha ajnabiga ah ay ka tahay wixii xaaraam ka ahaa waa ka xaaraam. Hadal khaldan ma dhihi karo, jidhkeeda ma taaban karo, muxuu ahaa wax yacna wax allaale wixii xaaraam ka ahaa xaaraam bay kaga yihiin ilaa uu ka guursado. Midda kale, xubbigan lagu yidhi laa mashhuurata fi lxubbi, kolkii cilmiyan loo dhiraandhiriyo waxaa la yidhaahdaa bidaayat alxubbi 20 maba dhaafo, kaan la xukumi karin 20% buu ka yahay. Sideedabana iktimaalka xubbigu waxaa weeye markay dadku ay isreeroobaan, dhaqanka wiilka ka imaada, dabeecadda iyo khuluqa gabadha ka imaata iyo wiilka ka imaada, sida ay isula dhaqmaan buu xubbigu ku dhammaystirmaa. Ee shukaansi xubbi kuma dhammaystirma, waa bidaaya. Bidaayaduna waa 20 ama waa 10% ama waa waad fahantaan u malay.
Waan gartay.
Shucuurkaas kugu qaaday gabadha xubbigeeda ama wiilka gabadha xubbigeeda ku qaaday waxaa weeye iktimaalkiisa 80% ama 90 markii la isguursado kadib ayuu imaanaya, laakiin fi lbidaayati waa boqolkii waxaa weeye 10 ama 20 waay.
Okay, waxay tahay waxaan rabo su-aasha kale aan rabo inaan ku weydiiyo waxay tahay haasaawaha caadiyan waxaan ognahay dhalinyaradu markay haasaawayaan inay xogaa badan qaladaad sameeyaan, laakiin sida haasaawuhu yahay isbarasho ka hor in la isbarto qofka dhaqankiisa, dabeecadiisa, yacni soo sida caadiga haasaawuhu soo macnihiisa maa in la isbarto, isbarasho guud, gabadhii dhaqankeedii, dabeecadaheedii, yani in la isbarto soo ma aha?
Nacam, guurka shukaansiga sidiisaba wuxuuba ku saabsan yahay labadan qof inay isfahmaan. Nolol ma ka dhex mari kartaa hadday haasaawahan ay isku fahmaan oo gabadh ninka reerkoodii uu barto, gabadha wiilka reerkoodii ay barato, dadkii inay isfahmi karaan oo ay wada dhaqmi karaan baa lagu qiimaynaya cilmiyan. Hadda waxaa la yidhahdaa wiilkii gabadhu markay rabaan inay adawal is aqoon jirin, kolkay is-shukaansanayaan, gabadhu inuu yidhahdo: "Walaalay, waxaan rabaa inaan ku guursado, laakiin isma naqaano, waxaan u baahnahay inaad fursad isiiso Anna aan adiga fursad ku siiya haddaad igu raalli tahay, adna aan reerkiinnii iyo dadkiinnii iyo ehelkiinnii barto. Markaan isbaranno dabeecadeennii oo isu run sheegno, haddaad igu qanacdona marka aan u tallowna guur, haddaan isku qanci weynana aan aniga adiga markeenan maaragtay aan kala faataxaysano, oy noqdo yani shukaansi furan. Laakiin bidaayaba haddaan kula hadlay waan isguursanaynaa, waa dhuu waxay ka mid tahay nooc qasaba waxay waalidka kaga cararahayeen, wax ka daran ay ku dhacahayaan. Sababtoo tahay wiilku gabadhan markuu shukaansanaya waxaa laga yaabaa inuu 100 hadiyadood u keeno oo uu dabin ku ridayo oo dabayo. Soo ma jeedid? Haddana guurka ugu faraha badan ee dhibaatada nagu annaga odayaal baan nahay, waxa ugu badan ee mashaakilkiisu noo imaado een xallinno markii laga imaado dhaqaalaha la isku qabsado, lamba two waa reer burburaya. 90% reerkaas burburkiisuna wuxuu ku imanayaa isfahan darro wiilkii reerka maslaxad uu waayey ama gabadhu maslaxad ay raadinaysay weysay. Labadan qof marka been bay isu sheegahayaan mooyeen, waraa'iyaadkoodii dhabta ahaa ee ahaa inay ay gogol xaartaan reerkooda, gogolnimadooda iyo reernimadooda ay u gogol xaartaanba ma aha. Ee waxaan loo wada hadlayo waa interest. Interestka haddii la kala waayana khalaas, waa la kala dhaqaaqay.
Waayahay, isla su-aashaas haddaan ku noqdo, waxay tahay waxaan rabaa inaan kaa wareysto, waxaan rabaa wiilasha iyo gabdhaha markay haasaawayaan waxaa jirta waxa la yidhaahdo outing. Waxaan aadaynaa caawa outing aa la yidhaahdaa. Gabadhii way soo labisanaysaa, wiilku wuu soo labisanayaa, waa la baxayaa, waxaa la aadayaa magaalada la aadayaa. Yacni outing macnaheedu waa soo cashaynaynaa, waa caawa cashaan soo cunaynaa waaye, waa si wadajiraan usoo cashaynaynaa, meel qaasaan soo fariisanaynaa, waa soo sheekaysanaynaa. Yacni gabadhii ma bannaan tahay nin aan qabin inay soo hor fariisato, ay yacni casho la cunto, ay la haasaawdo? Noocaas haasaawo noocaas ma bannaan yahay?
Maya, waxa reerka burburiya hadhow baa ka mid tahayba.
Waa gartay.
Ninkan markuu reer yeesho, naagta inay raashinka karisuu rabaa ninkan. Hadhow waxay rabtaa iyaduna wuxuu asaga intuuna guursanin baray inuu u sameeyo. Qaybta reerka burburkiisayba ka mid tahay, sharciyanna sax ma aha. Outingkaas waxa reerka burburiyo weeye. Hadda markaad magaalada tagto, nin iyo gabadh isla socdo isla cashaynaya haddaad aragto, waxaa lagu leeyahay isma qabaan. Sababtay nin naagu qabo uma quurayo inay maqaaxi soo ag fadhiisato. Waa naadir. Yani bulshada Soomaaliyeed Ilaahay qiyamka iyo sharafta iyo wanaagga uu geliyey, nin waxaa weeyaan ku koray diin iyo khuluq wanaagsan intuu xaaskiisii gacan soo qabto muqaaxi, allahuma inay musaafir yihiin oo macna gaari ka degeen mooyeen, intuu guri ka qaado waxaa weeyaan maanta kaalay muqaaxi kas ooma quudhayo. Gabadhuna ninkeeda u quuri mayso in ay dad hortii raashin muxuuha kula cunto, isuma quudhaan inta badan. Marka dad dan leh oo maaragtay arrimo kale, waa nooc business ah waaye, ma aha reernimo ma aha weeye. Waxa maaragtay inta badan hadda dhibku ka jiro. Hadda marka war hebel marka waxaa lagu leeyahay waxaa la isla nin lama soxdo xaaskiisa, nin lama soo casho doonto. Hadday gaadhiga ku jirto raashinkii buu gadayaa, gurigoodii bay la aadayaan alla talaysa hadday jirto. Hadduu ilmo yar gacanta wado, biize iyo wax yar uu meel uga qaadaaba intikana way isla noqonayaan. Waa marmar dhifa oo laakiin wiil iyo gabadh waxaa la yidhahdaa outing, yacni bannaan bax baan samaynaynaa oo isla wareegahayo kolba meel tegaya, waa halayn. Gabadhuna ninka wiilkan halaynaysaa, wiilkuna gabadhan uu halaynayaa, ayagoo dhanna diintii bay halaynayaan, familkii iyo qoysaskii ay ka dhasheenna way halaynayaan. Madaninimona ma aha, diiniyanna ma aha. Gabadha muslimadda ah waa inay iskala weynaato akhlaaqiyaadka noocaasa. Wiilka muslimka ana waana inuu u quurin walaashii, uma quudhayna gabadha kale muslimadda ee walaashiisa. Cilmiyan hadda inta waxaa researchka la sameeyeyna, qaalibka dadka ismaba guursadaan, hadday isguursadaanna wuu burburaa guurkoodu.
Okay, qaybtaas anaa ku noqonaya oo dabeecadda kasoo sheegtay. Wiilku soo ku ogaan karaa gabadha dabeecadaheeda? Yacni gabadhiina xoogaa way isiira ceejinaysaa, wixeeda way qarsanaysaa, wiilkiina wixiisa uu qarsanayaa, laakiin war guud iyo xoogaa baa laisleeyahay. Laakiin see gabadhu ku ogaan kartaa wiilka dabeecadihiisa, yacni khaaska xanaaqiisa badan, yacni kaftankiisa badan, qosalkiisa badan, see ku ogaan kartaa? Yacni gabadhu see ku ogaan kartaa, wiilkasta see ku ogaan karaa gabadha ka hormar?
Nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Tazawaju alwaduuda alwaluuda fa inii mukaathiru bikum alumama yowma alqiyaama." Nabigu wuxuu yidhi waxaad guursataan Waxaa daalibka ahee guurka raadinaya waa ninka xagga diinta Islaamka. Waxaad guursataan gabdhaha ragga jecel, gabdhaha haddana dhalmada badan. Hadhow ummatul Maxamedka si aan ugu faantamo intay bataan. Sidee lagu ogaanayaa gabadhan inay waduudo tahay? Sidee lagu ogaanayaa gabadhan inay waluudo tahay? Waxaa lagu ogaanaya waxaa weeye in familkeedii la raaco, eedooyinkeed, habaryaraheed. Dadkaana waxayba ka cararayaan baaba habaryar iyo eedda ah.
Nacam, waa sida hadda jirta.
Soo ma jeedid?
Isma lagama aado.